Madaxweyne ku-xigeenka dalka Rigathi Gachagua ayaa u xaqiijiyey Kenyaanka in ay dowladda adkaysay ammaanka guud ee dalka, khaasatan waqooyiga gobolka Rift Valley oo falal amni darro ay ka dhacaan inta badan. Madaxweyne ku-xigeenka dalka ayaa sidoo kale sheegay in la adkaynayo ammaanka guud ee imtixaanada qaran ee bilaamanaya maalmaha inagu soo aadan. Master Rigathi Gachagua ayaa hadalkani ka jeediyey dhismaha Mtihani House oo xarigga looga jarayey imtixaanada qaran ee 2022-da. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka dalka oo ka hadlayey manhajka cusub ee waxbarashada CBC da ayaa ugu baaqay waalidiinta iyo daneeyaasha in ay aragtidooda iyo fikradahooda ka dhiibtaan manhajka cusub ee CBC da. Manhajkan cusub ee CBC da ayaa dadka inta badan cabashooyin ay ka wadeen, islamarkaana la arkayey iyagoo siyaabo kala duwan uga falcelinaya, halka ay qaarka kalena soo dhoweynayeen. Balse Rigathi Gachagua ayaa waxa uu sheegay ama uu ugu baaqay in ay muhiim tahay in uu qof kasta fikirkiisa uu ka dhiibto, islamarkaana ra'yi ururin lagu samayn doono.